Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan waa Bino Bursada YouTube bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Idilaantiba kusoo dhawaada warkaanu idinka hayno caawa gudaha Somaliland. Roob lagu diirsado ayaa ka curtay degmada Gabiley. Warkaasi waxaa idiin haya Cabdisamed Yuusuf ee kusoo dhawaada subscribe, fadlan sii share gare si asxaabtaada u gaadho. Mahadsanid Bino. Dalka Somaliland waxaa laga dareemayay abaar baahsan oo biyo la'aaneed. Ilaahay mahadii, waxaa galabta roob laxale oo ka da'ay magaalada Gabiley. Roobkaas ayaa laga soo sheegayaa inay dadweynaha Gabiley ay ku tiirsadeen, islamarkaasina ay Ilaahay ugu mahadiyeen. Waxaa dalka ka jiray, dalka Soomaalidu ay degtay dhammaanteedba, waxaa ka jiray baahi biyo la'aaneed oo haysay muddooyinkii u dambeeyey. Aynu ka curto dhammaanba Somaliland maalmaha soo socda. Horraantiisii ayaa laga dareemay inuu Ilaahay raxmaadkiisa u shubay degmadaasi Gabiley. Warkan aanu ka helayno deegaankaasi ee Gabiley ayaa waxa uu halkaasi ku daray inuu fiidkii caawa roobkaasi lagu diirsaday oo lagu farxay. Dadweynaha ayaa waxa ay Ilaahay ugu mahadnaqayeen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaynu
Mid khayr le Ilaahay ha idinka dhigo, insha Allah bismillaahi alkariim, insha Allah bismillaahi alkariim, insha Allah bismillaahi alkariim. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah.